Dadka eedaynayo haddaa caqli leedihiin oo ku beel ah Maxamedna ku beel ah, xildhibaanadiisana ku beel ah oo eedaynaya, idinka caqligaa maanta leedihiin shala waa laheedeen. Inaan annaga meediya isu taagnaano waa wax qaldan, wax fiican ma ahan. Walaalkeenna qaladna ku taageeri mayno. Walaalkeen haddii laga qaldan yahay, dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa inay si sharaf leh xorriyaddiisa ugu soo celiso. Haddii uu qaldan yahay, inay maxkamad soo saarto ee ku soo caddaysa qaladka uu leeyahay, qaladkaas uu leeyahay aan kaga qanacno. Salaantaas bacdigeed waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin taagneed usbuucihii daboo dhan. Waxaa naga xiran walaalkeen weriye Maxamed Bulbul oo kaasoo ku xiran sifo sharci darro ah oo aan sharci loo marin. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa madaxweynaha asagaa markii hore asagoo mashaajidada dhex taagan nagu dhahay, maxaa la dhahay, ninkii tuug ah tuug dhaha. Maxamed Bulbulna wuxuu ka mid yahay dadkii koowaad ee warkiisa qaatay ee sheegay cilladda waddankan ka jirta iyo warkii runta ohuu baahiyey. In runta laga hadla goormay dhib noqotay? Madaxweynaha asagaa ummadda faray, runta ha laga hadla nagu dhahay. Maxamedna sidii uu ka hadlay. Marka dadka walaalaha ah, maxaa la dhahay, Maxamed eedaynaya xildhibaanadiisana, Maxamed xildhibaanadiisa sharafay leeyihiin. Idinka haddii aad u aragtaan inaysan qaldan yihiin dadka eedaynayo, haddaa caqli leedihiin oo ku beel ah Maxamedna ku beel ah, xildhibaanadiisana ku beel ah oo eedaynaya, idinka caqligaa maanta leedihiin shala waa laheedeen. Markii ayaga oo hadda aad dabaallo u arkaysaan ay tagaayeen kursiga doonanayeen, idinka maxaa doonan weyseen? Waa joogteen. Caqligaa hadda sheegaysiin waa leenahay leehaysiin, waa laheedeen. Marka walaalayaal macaana, dadka wuxuu sharaf ku leeyahay inuu dadkiisa ogaado. Inaan annaga meediya isu taagnaano waa wax qaldan, wax fiican ma ahan. Walaalkeenna qaladna ku taageeri mayno. Walaalkeen haddii laga qaldan yahay, dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa inay si sharaf leh xorriyaddiisa ugu soo celiso. Haddii uu qaldan yahay, inay maxkamad soo saarto ee ku soo caddaysa qaladka uu leeyahay, qaladkaas uu leeyahay aan kaga qanacno. Qof bini aadama kuma taageerayna wax xaq darro ah. Waxaan rabnaa wixii xaq ah oo saxan oo xuquuq ah oo muwaadinka Soomaaliyeed ku leeyahay dowladdiisa inuu helo. Asagana intaasaan la doonaynaa inuu helo, wax ka baxsan ma rabno. Dowladaan ku duulaynaa intaan ka dhacaynaa, waxaas wax ka jira ma laha. Walaalayaal macaan, qof bini aadama oo maanta dalkan jooga, qabiilka qabiilka ugu awoodda badan oo maanta dowlad ku duuli kara ma jiro. Dowladdan waa dowladda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekhna maanta qof uu si gaar ah uu qalad ugu galayna ma jirto. Waxaan maanta dhacayna waxaa laga yaabaa inuusanba waxba ka ogeyn. Dadka geystay eeddaas ayagaa iska lahaan leenahay, ayagayna gaar u tahay. Walaalayaal, hay'adaha sharciga, maxkamadda, waxaan leenahay walaalkeen intaasuu xiran yahay. Waxaan codsanaynaa si sharaf leh oo karaamo leh oo wanaag ku jiro, walaalkeen hadduu qaldan yahay oo qalad galay, inaad ku soo caddaysaan qaladkaasoo galay, dhahdaan, nala timaadaan. Annaga hadda wax dembi ah oo galay aan ognahay ma lahan. Walaalkeen wax run ah oo jiro ayuu ka hadlay, wixii jiro uu ka hadlay ayaana lagu haystaa. Runta ha laga hadlana madaxweynaha asagaa ummadda faray. Maxamedna jidka ayuu maray, jid ka duwan ma marin. Marka walaalayaal, waxaan codsanaynaa hadduu qalad leeyahay in qaladkiisa la soo caddeeyo. Haddii uusan qalad lahaynna, waa muwaadin Soomaaliyeed in xorriyaddiisa la siiyo. Waa mahadsantihiin, wabillahi calaykum.